Hagaag daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka Dalsan xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeeyey waddanka Maraykanka waxaa ka dhacaya dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhacaya magaalooyin iyo gobollo waaweyn oo ka mid ah waddanka Maraykanka, waxaana dibadbaxyadaasi rabshadaha watahay ay ka dhasheen dil markaasi askari ka tirsan ciidamada Maraykanku uu u geystay nin madow ahaa oo ka mid ah dadka ku nool waddanka Maraykanka. Haddaba si aan arrimahaas wax badan uga ogaano, waxaa qadka toos ugu jira oo inooga warrami doona wariye Cilmi Maxamed Waare oo ka mid ah wariyaasha Soomaalida ee ku nool waddanka Maraykanka. Cilmi, soo dhawow. Waxaad iiga warantaa bal xilligan banaanbaxyadii ka socday magaalooyinka waaweyn ee waddanka Maraykanka.
Waa mahadsantihiin Dalsan TV. Xaaladda magaalooyinkii mudaharaadyadu ee ka socday ee waddanka Maraykanka intooda badan hadda way degan tahay, waxaana istaagay mudaharaadyadii rabshadaha watay, laakiin waxaa socda mudaharaadyo nabdoon oo dadku si nabad ah ay ku muujinayaan cabashadooda. Waxa ay hor dhooban yihiin xarumaha dowladda, gaar ahaan kuwa maamulada ka jira gobolkaasi ay joogaan oo dadku mudaharaadka ay ka wadaan. Sidaad la socotaan, waddanku waa federaal, maamul kastana waa madax bannaan yahay. Marka waxay cabashadooda ku gudbinayaan si nabdoon, iyagoo ka cabanaya cadaalad darro raagtay oo dhanka dadka madowga ah oo waddankan ka jirta. Dilkii George Floyd Isniintii, askariga caddaanka ah ee Derek Chauvin oo ugu dilay magaalada Minneapolis ee caasimadda gobolka Minnesota, isagoo 8 daqiiqo iyo 46 sakan qoorta uga taagnaa, ku cadaadinayey, isagoo ku cataabayey "Ma neefsan karo, biyo hallaysiyo", mararka qaarna magaca hooyadii ku dhawaaqayey, ayaa waxa ay dhalisay mudaharaaadyadan rabshadaha watay. Waxaana carada dadka ka keenay waxa ay tahay sida arxandarrada ah ee askarigaasi uusan ugu jixinjixin markii ninkan madowga ah uu lugta qoorta kaga hayay, islamarkaana ninkan uu ku cataabayey "Ma neefsan karo, ma neefsan karo." Waxaana dadku ay horay ula ciilanaayeen in falal badan oo dil ah iyo tacadiye ah loo geystay dadka madowga ah ee waddankan Maraykanka ku nool, islamarkaana aan wax cadaalada aan la hor keenin dadkii ka dambeeyey oo askar u badnaa. Taasi ayaa keentay carada intan la eg ee ka dhalatay dilkii ninkii madowga ah ee Isniintii ugu geeriyooday ama gacanta askarta ugu geeriyooday magaalada Minneapolis. Taliyaha ciidamada booliska ee magaalada Minneapolis, ninka lagu magacaabo Medaria Arradondo, oo shalay tegey goobtii uu ku geeriyooday ninkii madowga ahaa, islamarkaana ubax dhigay, isagoo jilibkana dhulka dhigay, koofidana siibtay, ayaa waxaa suuro gashay in qoyskii uu ka dhashay ninkaasi madowga ah oo walaalkii uu si toosa ula hadlayay telefishinka CNN, in wariye ka tirsan CNN-ka oo goobta taliyaha booliska ku sugnaa joogtay ay fursad u heshay inay la hadasho taliyaha booliska ee Minneapolis, islamarkaana ay weydiiso su'aalo ku aadan dilkaasi. Waxaana uu qiray in ninkaasi madowga ah ee George Floyd uu ku geeriyooday askarta ama gacanta ciidamada booliska. Raaligelin ayuuna ka bixiyey, waxaana uu sheegay in aan laga waabsan doonin baaritaan lagu sameeyo iyo sidoo kale in baaritaan lagu sameeyo saddexdii askari ee kale, iyadoo la xasuusan yahay in askarigii qoorta uga istaagay ee Derek Chauvin uu xabsi ku jiro, islamarkaana lagu soo eedeeyey dembi ah, dembi uu heerkiisu yahay midka saddexaad oo dil ah, islamarkaana baaritaan uu ku socdo. Sidoo kalena waxa uu la hadlay nin la dhashay ninka madowga ah ee geeriyooday. Su'aal ayuuna ninkaasi weydiiyey ahayd: maxaa laga yeelayaa saddexdii askari oo maxaa loo soo xiri waayey oo kale? Waxaana uu sheegay taliyaha booliska Minneapolis in baaritaan uu ku socdo. Waana markii ugu horreysay taariikhda waddanka Maraykanka taliyo boolis uu si cad u sheego in qof madow ah gacanta ciidamada booliska Maraykanka uu ku geeriyooday, taasi oo ahayd wax weyn, dadka madowga ahna ay sheegeen inay tahay guul. Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Minneapolis ayaa xeer ilaaliyaha gobolkaasi Keith Ellison waxa uu si toosa ugu xil saaray baaritaanka ama kiiska arrinta askarigan caddaanka ee xabsiga ku jira, waxaana uu dalbaday xeer ilaaliyaha gobolka Minnesota in la siiyo wakhti si kayskan uu dabagal ugu sameeyo, islamarkaana xaaladiisa uu uga daba tago.
Waayahay, dibadbaxyadu maalmo ayay socdeen, guud ahaan waddanka Maraykanka ayayna ka socdeen.
Ilaa iyo hadda ma socdaan dibadbaxyadii magaalooyinka ay ka bilowdeen, mise waxaa jira meelo dibadbaxyadu ay ka joogsadeen?
Banaanbaxyadu ma ka joogsan magaalooyinka waddanka Maraykanka. Mudaharaadyadu waxa ay ka dhaceen 50-ka gobol ee Maraykanka uu ka kooban yahay, gebi ahaanba way saameeyeen magaalooyinka kala duwan. Waxaana ilaa iyo hadda ciidamada boolisku ay xireen in ka badan 4000 oo qof oo ka mid ah dadkii mudaharaadka ka qayb qaadanayay. Mudaharaadyadu sidoo kale qaarkood rabshado ayay wateen, sida aad la socotaan. Goobo ganacsi ayaa la gubay, waa la bililiqaystay, baabuur boolisa oo fara badan ayaa la gubay oo la burburiyey, goobo ganacsi ayaa la burburiyey. Qaar ka mid a gobollada waddanka hadda waxaa ka bilaabatay nadiifinta dhibaatadii ama burburkii ka dhashay mudaharaadyadaasi, oo la arkayay dadweynaha oo nadiifinaya. Mudaharaadyadu hadda waxay u muuqdaan, inkastoo weli ay jiraan kuwa rabshado wata, laakiin inay sii yaraanayaan oo isu beddelayaan mudaharaadyo nabdoon. Waxaana la arkayay qaar ka mid a gobollada waddanka ciidamada booliska oo shacabkii mudaharaadka samaynayey jilibka dhulka u dhigay si ay garab istaag ugu muujiyaan shacabka iyo ninkii madowga ah ee geeriyooday. Qaarkoodna waxaa la arkayey iyagooba shacabkii soo dhex galay si nabdoon, islamarkaana garbaha haysta, qaarkoodna u tacsiyadaynaya oo weliba xabadka geliyey. Taasina waxay ahayd sawirro iyo muuqaallo farxad geliyey dadweynaha, maadaama booliska qaarkood ay qirteen, ay ogaadeen in arrintan ay ahayd gardarro ee ciidamada booliska Maraykanka ka dhacday, oo shacabkii ay soo dhex galeen, jilibkana dhulka ay dhigeen oo garab istaag ay u muujiyeen qoyska uu ninkii madowga ah ka geeriyooday iyo weliba shacabka mudaharaadka samaynaya. Taasina waxa ay tahay guul u soo hoyatay dadka mudaharaadka samaynaya.
Waxaad iiga warantaa marka dibadbaxayaasha iyo guud ahaan dibadbaxa Maraykanka ka socda saameynta uu ku yeeshay Soomaalida ku nool waddanka Maraykanka, hadday ahaan lahaayeen ganacsatada iyo dadka caadiga ah ee Soomaalida ah ee waddankaasi ku noolba.
Saamaynta ay mudaharaadyadani ku yeesheen guud ahaan dadka Soomaalida waxay tahay, horta mudaharaaadyadan waxaa xudun u ahayd magaalada Minneapolis oo ah halka ugu badan, ama gobolka Minnesota oo halka ugu badan oo Soomaalida ugu badan ee Maraykanka ay degan yihiin. Soomaalidu mudaharaadka way ka qayb qaadanayeen, sidoo kalena waxaa la arkayay iyagoo rabshadaha qayb ka ah. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa in magaalada Minneapolis ay u jeesatay nadiifinta burburkii ka dhashay mudaharaadyadaasi saameeyey magaalada Minneapolis. Waxaana sidoo kale Soomaalida saameynta ay ku yeelatay waxa ay tahay, maadaama maalintii toddobaad mudaharaadyadu ay galeen, in hadda magaalada Minneapolis ay degan tahay, mudaharaadyadii ay isku bedeleen kuwa nabdoon, goobtii uu ku geeriyooday ninkii madowgahana ay noqotay goob lasoo dhigo ubaxyo fara badan si garab istaag loogu muujiyo qoyskii uu ninkaasi madowga ah ee George Floyd uu ka geeriyooday. Muddo 3 maalmooda guud ahaan magaalada Minneapolis waa ay xirneyd, oo dadku xitaa meel ay raashin ka soo gataan ma ay jirin. Dadka qaarkood Soomaalida ah waxay qasab ku noqotay, maadaama halka mudaharaadyada ugu xooggan ay ka socdeen Soomaali fara badan ay degan tahay, waa waddada Lake Street, ayaa waxa ay qaarkood ku qasabtay inay guryahooda ka baxaan oo guryo kale oo dad ehel ah ay tagaan oo ay gabaad weydiistaan, maadaama ay ka cabsanayeen in deb la qabadsiiyo guryahooda oo rabshaduhu ay soo gaaraan. Laakiin hadda xaaladdu way degan tahay, waxaana taliyayaashu ay sheegayaan in kiiskan haddii cadaalad uusan ku soo dhammaanin ay rabshaduhu noqon karaan kuwo aan istaagin oo weligood dalka Maraykanka ka socda. Ilaa iyo 26 gobol oo ka mid a gobollada 50-ka ee waddanka Maraykanka ayaa howlgeliyey ciidamada militariga si ammaanka iyo kala dambaynta loo soo celiyo, iyo sidoo kale ciidamada booliska ee gobolladaasi ay leeyihiin.
Dhinaca dowladda markaan eegno, maxay ka tiri qancinta dibadbaxayaasha?
Dowladdu way ka hadashay. Madaxweynaha ayaa waxaa hadda horta lagu dhaliilayaa in uusan hadal toosa shacabka u jeedin oo ku aadan xaaladda waddanku uu galay, xilli waddanka caabuqa cudurka coronaviruska uu la daaladhacayo oo in ka badan 100,000 ay ugu geeriyoodeen waddanka. Ayaa haddana madaxweynuhu waxa uu ka gaabsaday in uu si toosa ula hadlo dadweynaha, maadaama mudaharaaadyadan 50-ka gobol ee waddanka ay saameeyeen. Madaxweynuhu waxa mudaharaaadyadan ku eedeeyey koox argagixiso oo dhinaca bidix u janjeerta oo la yidhaahdo Antifa. Waxa uu sidoo kale la kulmay xeer Ilaaliyaha guud ee waddanka Bill Barr uu kala hadlay sidii xaaladan loo dejin lahaa. Sidoo kale xeer ilaaliyaha guudna isaga nafsad ahaantiisu wuu ka hadlay oo wuxuu ku eedeeyey kooxaha mayalka adag ee dhinaca bidix u janjeera. Madaxweynaha ayaa hadda isku dayaya in uu shacabka la hadlo si uu u dejiyo. Waxa uu sidoo kale isku dayayaa in uu la kulmo hogaamiyaasha dadka madowga ah ee waddankan ku sugan. Sida aan la soconno, 5 bilood kadib waddanku doorasho madaxtinimo ayuu u diyaar garoobayaa, waxaana socda ololihii doorashada. Dadka madowga ah waddankan waxa ay ka yihiin in ka badan 12%, iyadoo ay yihiin dad badan oo dhanka doorashada loo baahan yahay inay ka qayb qaataan. Ninka la tartamaya madaxweynaha oo ah xisbiga Dimuqraadka u tartamaya ee Joe Biden, toddobaadkii hore isagoo mid ka mid a idaacadaha gudaha la hadlayey waxa uu sheegay hadal oo markii dambe raaligelin ka bixiyey oo ahaa: haddii aad tahay qof madow oo Maraykanka ku nool oo aad u codayso Maraykanka oo aad u codayso madaxweyne Donald Trump, waxaad tahay qof doqon ah. Inkastoo Joe Biden uu arrintaasi raaligelin markii dambe ka bixiyey. Marka waxaa muuqanaysa hadalkii Biden in hadda uu soo baxay oo dadka madowga ah arrintan darteed laga yaabo inay ka codeeyaan xisbiga Republicanka oo ay u codeeyaan xisbiga Dimuqraadka. Waxaana madaxweynaha hadda la leeyahay waxa uu isku dayayaa in uu la hadlo dadweynaha, lana kulmo hogaamiyaasha dadka madowga ah si arrintan uu ugala hadlo islamarkaana uu u dejiyo. Qoyska uu ka dhintay ninka madowga ah wuu la hadlay madaxweynaha qadka teleefonka, laakiin ninka dhintay walaalkii waxa uu sheegay madaxweynuhu inuusan fursad u siinin in uu la hadlo oo uu cabashadiisa u sheego, oo madaxweynuhu keligii uu hadlayey oo tacsiyadaynayay.
Waa tahay. Ugu dambeyn marka, dibadbaxu ma u muuqdaa mid sii socon kara marka loo eego qaabkii marka hore uu ku bilowday?
Sida muuqata hadda mudaharaadyadu ma istaagin, laakiin waxay isu beddeleen mudaharaadyo rabshado wata ayay ka gudbeenoo waxay u gudbeen mudaharaadyo nabdoon. Taasina waxa ay muujinaysaa dadku weli in aysan helin hadal ay ku qancaan oo dhanka dowladda ah oo ay mudaharaadyada ku joojiyaan. Waxaana ay hadda hor dhooban yihiin xarumaha dowlad goboleedyada ee 50-ka gobol ee waddanka, iyagoo weli cadaalad dalbanaya islamarkaana ka dalbanaya dowladda iyo maamul goboleedyada ay hor joogaan. Madaxweynuhu waxa uu sidoo kale la kulmayaa maanta guddoomiyaasha gobollada waddanka uu kala hadlayo sidii xiisaddan cirka isku shareertay loo dejin lahaa. Madaxweynaha waxaa la sheegay in habeenkii Jimcaha ay ciidamada ilaaliya madaxweynaha ee Secret Service-ka ay qol hoose oo Aqalka Cad hoostiisa ay geeyeen, iyadoo ammaankiisa ay u baqeen kadib markii mudaharaadayaashu ay u dhowaadeen, sida Aqalka Cad warbixin laga helay ay muujinayso. Marka mudaharaadyadu ma istaagin, gobollada waddanka way ka socdaan, laakiin waxay hadda isku beddeleen kuwa nabdoon oo dadku ay cadaalad ku dalbanayaan. Ugu dambayntiina madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Barack Obama ayaa hadda hadal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dadka loo baahan yahay in ay shaqada dib ugu laabtaan, waxaana uu sheegay in mudaharaadyadan laga bartay casharo aasaasi ah oo la xasuusan doono. Waxaana dadweynaha ugu baaqay in doorashada ay ka qayb qaataan, siyaasadda ay ka qayb qaataan oo ay codeeyaan, isla markaana ay doortaan saraakiil dib u habeyn ku samaysa ciidamada booliska iyo sidoo kale cadaalad darrada, dembiyada cadaalad darrada baahday ku salaysan ee waddanka ka jira heer gobol iyo weliba heer dowlad hoose. Waxaana taasi ay muujinaysaa madaxweynaha inuu dadweynaha ugu baaqaya in codkooda uu yahay kan ay wax ku bedeli karaan, oo ula jeedo sida aan filayo inay u codeeyaan xisbiga Dimuqraadka uu isagu ka tirsan yahay. Taasina waxay noqonaysaa hadal kale oo dhiirigelina oo dadka madowga ah qof ay qadariyaan oo ah madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Barack Obama uu hadda soo saaray islamarkaana uu u jeediyey.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa weriye Cilmi Maxamed Waare oo ku sugan waddanka Maraykanka, igana warramayey xaaladda wararkii ugu dambeeyey ee dibadbaxayaashii maalmihii lasoo dhaafay ka soconayay waddanka Maraykanka. Cilmi, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin.